Gabaygii ahaa Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya. Allow yaa dabaaldeg iyo farxad kala dul eedaada. Allow yaa dadkaagii yiraa dowladnimo qaaday. Afar shaksi oo raba si gaara inaan xuso waa Cali Khaliif Gallay, waa Saado Cali Warsame, waa Abwaan Jaamac Kadiye, waa Garaad Saleemaan Garaad Maxamed. Madaxdooda oo ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Firdhiye waa nin hooda leh runtii, sababtoo ah markii la magacaabay wax yar ka bacdi waa ay xorowday Laascaana iyo SSC. Marka dad badan baa waxay yidhaahdaan Firdhiye waxbuu kala firdhiyey. Marka waxaan u malaynayaa sharti iyo shuushkii ayuu firdhiyey, laakiin waxaan leeyahay hadda firdhinta halkaa ku ekeeyo oo midnimada ha ka shaqeeyo, waa mideeyo maanta wixii ka dambeeya. Maamulka cusub ee u dambeeyey maamuladii dhismihii maamuladii dowladda Soomaaliya, anse aan is leeyahay aqoonsigiisa iyo taageeradiisu waxay ka dhigaysaa maamulkii ugu muhiimsanaa ee laga dhiso Soomaaliya. Waxaana keenaya muhiimadda uu dhismihiisa iyo aqoonsigiisu u leeyahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara gabdhaha reer Nairobi sida aada u soo gaansateen xafladdan. Waxaan rabaa intaana khudbaddayda gelin inaan si gaara ugu mahadnaqo saddexda xildhibaan ee federaalka ka yimid. Xildhibaano badan baa ka yimid, laakiin si gaara Doctor Cali Saciid Faqi, Xamse Saciid Xamsa iyo Doctor Maxamed Xuseen Haadi. Waxaan si gaara ugu xusayaa sababtoo ah markii laga soo waxaa laga yaabaa innaga in la ku xagliyo si gaara, laakiin ayagu dareenkooda iyo soomaalinimadooda ayay u tageen Laascaanood. Marka muhiimadda gaarka ayay noo leeyihiin. Waxaan aada u jeclaan lahaa inay maanta ay nool yihiin afar shaksi oo raba si gaara inaan xuso. Waa Cali Khaliif Gallay, waa Saado Cali Warsame, waa Abwaan Jaamac Kadiye, waa Garaad Saleemaan Garaad Maxamed. Waxaan u leeyahay saa waxaa weeye waxay ku suntanaayeen halganka guushiisa maanta la maalayo. Waxaa markaa aan soo xasuusanaynaa gabaygii ahaa Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya. Allow yaa dabaaldeg iyo farxad kala dul eedaada. Allow yaa dadkaagii yiraa dowladnimo qaaday. Dhaaxuu u daakiray xaqay naga daasoonaada. Waxaan leenahay marka guushii ay u halgamayeen ay u dhinteen maanta miraheeda ayaa la guranaya. Waxaan rabaa marka inaan hambalyo u diro maamulka cusub Ee SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxdooda oo ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Firdhiye waa nin hooda leh runtii, sababtoo ah markii la magacaabay wax yar ka bacdi waa ay xorowday Laascaana iyo SSC. Marka dad badan baa waxay yidhaahdaan Firdhiye waxbuu kala firdhiyey. Marka waxaan u malaynayaa sharti iyo shuushkii ayuu firdhiyey, laakiin waxaan leeyahay hadda firdhinta halkaa ku ekeeyo oo midnimada ha ka shaqeeyo oo mideeyo maanta wixii ka dambeeyo. Si gaara waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Puntland oo runtii si gaara juhdi weyn u geliyey shacab iyo dowladba halgankaan inuu guulaysto. Aad iyo aad uga mahadsan yihiin. Waa waajib dastuuri oo saarnaabay guteen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara also inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, go'aanka casiimada leh oo sharafta leh oo ay qaateen oo ay ku soo dhoweeyeen, ay ku aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo.